Dadka laba jardaaqa jirjiiroo la sidoo yahay, hadbaa jeegadka oo dhiga ee aan dhanaba jirin.
Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa ee 107.7 FM. Sidii caadadu noo haydba, waxaanu soo gaarnay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeennii arrimaha bulshada oo caawa oo kale aad nooga barateen. Waxaa caawa haddaba nasiib u yeeshay oon mahade Allaha ka siiye caawa marti noogu ahay stuudiyaheenna Macalin Kayse Jaamac Ismaaciil, oo dhammaantiin aad u taqaanaan Kayse Dheere. Macalin Kayse, ku soo dhowow Radio Maqal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mahdo.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga eed noo hortay caawa oo Sabtiya, oonu ognahay inaad habeenkii la nasan lahaa ay. Haddaba Kaysow, waxaanu ognahay, Macalin Kayse, inaad waddankan muddo dheer joogtay ood ku noolayd waddankan Norway. Bal horta intaanan u gudbin barnaamijkan, bal horta goormaad waddankan Norway timid? Yaase maxaase kugu kalifay waddanka Norway oo Noradbol ku yaala inaad ka doorato waddamada kale?
Aad iyo aad baan, Mahado, kuugu mahadnaqaya adiga iyo shaqaalaha kale ee idaacaddaba. Waxaan imi 88-dii ayaan imi, bilowgeedii ayaan imi waddankan. Waxaana aan u imi, sababtaan u imi ay tahay mid aan la wadaago dadka Soomaalida duruufaha helay ayuun baan la wadaagayay. Dalka dabadiisaan u baxay, waxaan uga horreeyey waddamo kaleeto, Masar oo kaleeto iyo baan joogay iyo Turkiga aan muddo ku noolaa. Marka dee duruufaha waxaan la wadaagay dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waxaanu ognahay inaad sidaad ka dhawaajisay inaad waddankan muddo dheer joogtay una hayso kuurgalna aad u tahay waddankan, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, dhaqaalaha iyo macluumaadka kale la xiriiraba. Wakhtiyadii aan waddankan nimid iyo markaad isbarbar dhigto wakhtigan, bal farqi intee leeg baad u dhexeeya baad isleedahay, Macalin Kayse?
Waad mahadsantahay, Mahado. Horta dee dunidu way isbedelaysaa, wax taagani ma jiraan. Xilliga Norway dee ma ahayn maanta, dhowr iyo 20 sannadood ka hor bay ahayd. Dadkii berigaa talinayay wax yar baa jooga oo nool.
Waaya.
Marka way isbedeshay noloshii, inkastoo aad moodo xagga modernka ama maxaa la yidhahdaa casrinimadu iminka ay badatay. Mobile ma jirin berigaa dunida, internet ma jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka dee horumar badan baa ay sameeyeen oo ay Norway laga sameeyey qayb kasta, dhinac kasta, dhaqaalaha, waxbarashada, tiknolojiyadda, horumar weyn bay ka sameeyeen. Marka berigaa dee way ahaan dal ka horumarsan dalkeenii, laakiin sida ay maanta ahaayeen dee muddo dheer ba udhexaysa, horumar badan bay ka sameeyeen.
aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii marka aan u guda galno barnaamijkeenno caawa aan xoogga saarayno waxbarashada, oo intaasu ahayd kurgalkii hore ee khibradda aad waddankan u lahayd. Waxaanu ognahay, Macalin Kayse, inaad muddo badan macalinimada ku soo jirtay, hadday noqon lahayd waddankii wakhtigii barisamaadkii. Bal macalinimadan iyo howlahan macalinimada, bal goormaad bilowday? Maxaase macalinimada kugu dhaliyey? Waxaad ogeyd dhalinyaranimadu, markaad ogaato wakhtigeeni dhalinyaranimada, dad baa kubadaha xiiseeyin jiray, dad baa ciyaaraha kale xiiseyn jiray, dad baa hadba dhinac bay bulshadu. Marka waxaad int dareemay oo maraan waraysi yar oo si gooniya kaaga qaaday oon haddana aan bulsho weynta la qaybsanayo, adoo yar inaad macalinimadii aad bilowday. Bal goormaad macalinimadan bilowday? Maxaase kugu dhaliyey macalinimada?
Horta Mahdow, waxaan bilaabay oo aan tababarka macalimada lee xereeyey December, waan xasuustaa maalintii lee xereeyey December 29-keedii 79-kii.
Waaya.
Doorasho qalbigayga ah oo ka timina may ahayne, berigaa haddaad xasuusato marka laga baxo dugsiyada dhexe waa la isqeybin jiro, qaar wax lagu qori jiray farsamooyinka, qaar beeraha, qaar secondariga caadiga, iyadoo loo eegay gradeka. Marka waxaan ku jiray ardaydii ugu sarreysay marka run laga hadlayo ee dugsiga dhexe markaa ka baxday.
Waata.
Dabadeedna macalimiinteedii wax noo dhigi jirtay ayaa dee markaa kala xoolaysa oo eegaysay gradeka iyo wasaaradda waxbarashada.
Waaya.
Marka gruubkii lagu qoray baan anigu markaa ka mid ahaa macalimiinta. Xaqiiqatan dad badan ba igula taliyey inaanan gelin, laakiin kolleyba qofunbaa macallin noqon lahaa.
Aad iyo aad.
Maxaad ku diidi baan isweydiiyey macalinimada.
Waa run.
2 sanood baa lagu tababaraya, dadkaagaad wax baraysaa, mushaar baad qaadanaysaa. Berigaa mushaarka dee dalkeenu wuu yaraa, haba yaraade, laakiin wuu ku filaa macalimiinta iyo militariga iyo ciddii shaqaynaysay.
Waaya.
Marka dhibaatana kalamaan kulmin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dee dad badan baa waxbaray, dad badan baanu dee aad isbaranaysaan, ummadaadii baa dee ka saaraysaa jahligii. Wax maaha sokeeya oo dadku marka macallin la yidhahdo waxay u haystaan Wax ka gedisan shaqooyinka kale ee biniaadamku qabto.
Aad iyo aad.
Laakiin waa shaqo aad iyo aad u muhiima, sida dhakhtarku muhiim u yahay, sida injineerku muhiim u yahay. Marka dee ummad badan oo iminka aanan tiradooda garanaynin baa oo Soomaaliyeed baan waxbaray oo gobollada dalka ku kala baahsan. Ilaa iyo maalintaa aan kuu sheegayo ilaa maantana waxaan filayaa muddo aan anigu wax baranayay mooyaane oo aan ku jiray Lafoole mooyaane, inta kale uun macallin baana ama anoo intii aan wax baranayay mooyaane, inta kale macallin un baan dhowr iyo 30 sannadood baan umalayn in laga jooga iminka.
Aad iyo aad.
Marka dee maaha waxa sahlan, ummadaadi baad wax baraysaa, dalkaagii baad ka saaraysaa. Maxaa la yidhahdaa, qof kasta macallin baa wax bara.
Aad iyo aad.
Injineerka, dhakhtarka, qof walba macallin baa soo saara.
Aad iyo aad.
Marka anigoo dhinaca ka eegay un baan markii dambe isku qanciyey inay macalinimadu dee aan ahayn wax laga xanaaqo ama laga carro, la naco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ogahay inaad marka dhawaajisay iminka aad tiri macalinimadeedii anigoo 1979-kii baa igu horreysay markaan bilaabay December. Weliba aad markaa halkeeba kugu horreysay, magaaladeed kugu horreysay waxbarashada mar macalinimada aad ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho, dugsi la odhan jiray Dhama Yaasiin Cartan oo dugsi hoose dhexe ahaa ayaan macalin ka noqday, oo afar kalaas oo macalin aan markaa u dhigi jiray xisaabta. Waan xasuustaa dugsi aad wanaagsan, dad aad wanaagsan, dhulkuna berigaa berisamaad bay ahayd. Dadku aad buu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka dugsigaasaan ka bilaabay, sanad baan ka shaqeeyey. Sanadkii ku xigayna wax lay bedelay. Berigaa waxaa jiri jiray wax la odhan jiray general transfer, macallimiinta la isku bedbedeli jiray sanad kasta.
Waay. Aad iyo aad.
Xaq uma lihid inaad adigu Banaadir iska joogto, babayga iyo liintaad iska cunto.
Waa sax.
Marka waa in lagu geeya Boosaaso iyo meel kale. Marka aniga wax lay geeyey, nasiib wanaagayga, markaa lay geeyey sanad baan ka shaqeynaya.
Aad iyo aad. Waa sax.
Sanadkii ku xigayna waxaan u bedeshay, 2 sano markaan ka shaqeeyay, midna Muqdisho midna Marka. Waxaan tegey sanadkii saddexaad gobolka Togdheer baan tegey, waan ka shaqeeyey sanad iyo 2 sannadood iyo waxoogaa aan ka shaqeeyey.
Waay. Waan gartay. Haddii marka aan hore usii socdo, adigii waxaad wadankanaad timid, waxbarashadaadi baad sii waday, kadibna halkanaad macallin ka noqotay. Waxbarashadii waddankeennii ee markaa dee dowlad xoog leh oo markaa dee xoogan, si kastaba ha xooganaat, waxaan ka hadlaynaa iminka xaggan waxbarashada markaan eegno, gaar ahaan gobolada magaalada dhinacan waqooyiga, markaa anigu uma kuurgelin oo xoog uma hayo, laakiin waxaan ka tirsanaa ardaydii wax ka baratay gobolada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Banaadir Secondary School.
Banaadir, ha.
Waxbarashaduna waxay ahayd waxbarasho bilaasha oo haddana si wanaagsan dadka macalimiin loo bari jiray. Meel kasta macalimiintuna way ka iman jireen, hadday noqon lahayd haddii ajnabi, Masaari iyo Russian iyo weliba Soomaali oo aad u fara badnaa oo training fiican haystay. Markaad halkan timid oo waxbarashadii ood macalina ka noqotay waddankan, bal haddaad isbarbar dhigto waxbarashadii macalinimadii waktigaa iyo waqtiga macalinimadii halkan, ardaydu sidee baa wax loo kala baraa labada dhinac?
Horta mahado, waa su-aal aada u ballaaran. Intaanan taa u gudbin, horta marka hore anin yar taabto baraha ama macalinka waxa la yidhaho.
Waa sax. Waaya.
Macalinku sida injineerka oo kale ayaa loo baahanya inuu noqdo qof sawir maskaxeedkii wax la baro. Waxa la baro waxa la yidhaha way of teaching ama didactic baa la yidhaha, waa habkaad wax u dhigayso.
Waaya.
Marka macallin qof kasta macallin ma noqon karo.
Waa sax.
Nin kastoo jaamacad ka soo baxaa macallin ma noqon karo.
Waaya.
Maadada waad baran kartaa, laakiin qaab macalimeedka aad wax u dhigaysay, qofku wax ugu gudbinaysay, qofku wax u fahansiinaysaa, waa qaab ka gedisan dee aanan dee iminka maskaxda ma wada sawiri karo.
Waaya.
Lakin waxaan kuu sheegay inuu jiro qaab loo baro dadka wax oo laysu baro.
Aad iyo aad. Waaya.
Marka taa markaan ka soo gudbo, dalkeenu dee macalimiintiisu way koobnayd, aqoontiisuna way koobnayd, dhaqaalihiisuna wuu koobnaa.
Waaya. Waaya. Waaya.
Waxaanu nimi wadan western, wadamadii loodhan jiray reer galbeedka.
Waaya.
Waa wadan dee teknolojiyadiisu ay korayso, waa wadan macalimiintoodu ay dee aad iyo aad u tababaran yihiin, waa wadan buugaagtiisu badan tahay, waa wadan farsamada wax loo barayo ama qaababka wax loo barayo ardayga ay ka gedisantahay teeni.
Aad iyo aad. Waa run. Aad iyo aad. Waaya.
Marka mar walba laba aynu isbarbardhigi karno maaha, laakiin markaad dhinac ka eegto, intaan ka ogahay sayniska iyo xisaabaadka, weliba kuwa sekondariyada Soomaaliya way ka sarreeyeen kuwa Norway berigaanimi.
Waaya. Waxa sarreeya markaa kuwa waddankeena.
Kuwii Soomaaliya sarreeyey.
Waaya.
Laakiin maadooyinka kale sida socialka oo kale, social studieska oo kaleeto, luqadahoo kaleeto, geographiga, historyga oo kale aad baynu uga hooseyn.
Waaya.
Laakiin sayniskeena iyo xisaabteenu aad bay u sarreeyeen xilligaa dowladdii Siyaad Barre uu maamulayay.
Waaya. Waaya.
Laakiin iminka haddaan dee kusoo yaro dhowaado, dalkii wuu burburay, laba la isbarbar dhigi karo maaha.
Aad iyo aad.
Norway waa waddan horumaray, waa waddan ule access ama dee heli kara waxbarashada Maraykanka, ta Ingiriiska, ta Switzerland, ta Australia, ta Carabta.
Aad iyo aad.
Meel walba way tegayaan, macalimiintoodii baa tegaya. Qaabka wanaagsan ee wax loo dhigayo ama buugga wanaagsan ee waddankaasi qaadanayo ardaydiisu ay soo qaadanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sax.
Laakiin inagu awood uma lihin, ama awood dhaqaale uma lihin, ama macalimiinteenii hore ee dee waayo aragga ahayd ee masalan maanta dee ragga waaweyn noqon lahayd, dee badidoodu way dhammaanayaan.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka horta Norway iyo Soomaaliya marka hore ismama barbar dhigi karno.
Sax.
If waxaynaan isbarbari karayn in Sacuudi Arabia ama Imaaraadka iyo Norway bayna isbarbara dhigi karin, waayo wadan waxbarashadiisu horeyso oo wadan reer galbeeda oo wadan sinta ku haya ama la derisa wadamada dee waxbarashada lagu majeerto, sida Germany oo kaleeto, France oo kaleeto, Ingiriiska oo kaleeto, Maraykan oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Marka dee intay inooga dhow yihiin bay inaga sii horeeyeen. Marka wax badan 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 bay inaga horeeyeen, isma barbar dhigi karno.
Aad iyo aad.
Laakiin dee maynaan xumayna ma odhan karno maynaan hayn waxba.
Waa run. Waxaanu ognahay ardaydii waagaa wax baran jirtay dee macalinka u ahayd iyo halkan macalinka ardada aad kale u noqotay, dee cabsi badanna way jirto. Macalinka waa laga sibna waa looga cabsan jiray. Macalinka wuxuu ku ahaa waalid, waalid ahaan baad uga baqaysay oo markaa dee hooyo iyo aabbo kugu yimaado kusoo raaca sida halkan oo kale may jirin. Macalinkii baa kuu diray, wax walba kuu diray, macalinkii baad ka cabsanaysaa, macalinkii baa ku dilaya haddii xataa dilma noqon lahayd. Markaad imika halkan berigii halkan aad timid eed aragtay sidii labada fusanfan oo macalinkanba isaga training lala sii siinayo inaanan dee caruurtii dilmana jirin, si kalena maskaxda looga korinayo, labadaa caruurood bal farqiga u dhexeeya carruurtii halkan iyo halkaa, bal haddaad bulsho weynta u yara taaban karto.
Horta waa mawduuc aada u ballaaran. Marka qofka wax la barayo, horta maaha qofku inuu baqo, laakiin Norway iyo Soomaaliya iyo Maraykanba ardaygu ixtiraam buu leeyahy, respect waa inuu ku leeyahay macalinka.
Waa run.
Haddaanu qofku ku respect garaynayn ama macalinkaaga aanad ixtiraamaynin, macalinkuna ardayga ixtiraamaynin, waxbarasho dhici maysa markaa.
Aad iyo aad.
Innaga laakiin teenu waxay waxbarasho xilli gaboobay la isticmaali jiray.
Waay.
Masalan macalinkuunbaa wax sheegi jiray, macalinkuunbaa wax saxnaa, macalinkuunbaa masalan laga baqanayay, inkastoo aan ahayn laga baqdo oo qaybka punishmentiga carruurta dunida imika waa la mamnuucay ama waxba laguma barto.
Waay. Waa run.
Markii nimankan waxbarashada educationka yaqaana ee pedagogiska bartaa, ama aan af Soomaali ku sheegay dee macalinimada yaqaane ku xeelad fogey, way ardaygu waxba kuma barto diliinka, maskaxduun bay dishaa, psychologically way dhaawacaysaa ardayga iyo ilmaha yarba. Markaan dib ugu noqdo su'aashaad i weydiisay, Norway qaabka wax loo dhiga waxa weeye waa ardayga ayaa xudun ah.
Waay.
Masalan ardayga iyo macalinka waxa ka shaqeeya waxa u dhexaysa wada shaqayn, macalinka iyo waalidka waxa u dhexeeya wada shaqayn,
Waa run. Waay.
wasaaradda waxbarashada iyo macalinka iyo iskuulka iyo maamulaha intaasoo dhan way isku xidhan yihin, intaasoo dhan baa wada shaqaynaysa.
Waa gartay. Waa
Innaga laakiin waxa keliya shaqaynaya waxaa macalinka iyo ardayga oo fasalkii un fadhiya.
waay.
Marka sidii waxaa la yidhaahdaa waxa sidii koob wax lagu shubayo kale ayaa wuxuun laynoo dhigayo saa laynoogu barayay.
Aad iyo
Ma caayayno oo dee waxayd intii la awoodayay, laakiin dee Norway way ka xeelad fogtahay.
waa run.
Waa qaab waxbarasho oo casriya oo sarreeyaba wax lagu baraa dadka.
Waa sax.
Masalan 1800kii ama 1800, 1900 halkay joogeen ayaan filayaa inaynu joognay xilligeennii, iminka maba joogaan baan u malaynaya.
Waay. Waa gartay.
Marka waa qaab ka fog, waa qaab xataa ilmuhu haddii uu kalaaska liito oo hooseeyo, inaga damiin baa la odhan jiray, dabadeedna markuu laba imtixaan ku dhaco iskuulka wuu iskaga tegi jiray.
Aad iyo aad.
Halkan carruurtu markay dugsiga hoose iyo dhexe marayaan iyo xataa sare, ardaygu hadduu hooseeyo waxa la siiyaa inta uu qaadan karayo,
Waay. Si kor loogu soo qaado.
ha si kor loogu soo qaado.
Waa gartay.
Dabeedna muddaasaa loo wadaya, isagoo kalaaskii fadhiya oo aan damiin lagu sheegayn ayaa loo keenayaa wixii uu qaadan karayay. Ardaygii kale xariifka ahaana wixii kale uu la siinayay buu qaadanaya.
Aad iyo aad. Waa sax.
Marka de waa waxbarasho, laba waxbarasho aad u kala sarreeya, laakiin de Norway waa wadan awood u leh inuu shaqaalaysiisto macalimiin sare, tababarto macalimiintii, macalinkii wax dhigaya la tababaray, haddana intaas oo courses lasii siiyo.
Sax. Aad iyo aad.
Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxaanu la soconnaa inaad wadankii dib ugu noqotay, wadankeenii, oo istribal wax khabiirnimadii iyo faa'iidadii halkan aad ka faa'iiday hadday noqon lahayd waxbarashadii traininka halkan ku qaadatay inaad wadankii ula tagto. Waxaanu nagu maqaalaan lala soconnaa, carabkaagana ka dareena inaad wadankii dib u tagtay ood arday jaamacaddii dib u bilowday. Bal magaaladaa tagtay iyo waxa kugu kalifay inaad tagto iyo waxaad kala kulantay, intaanan ku weydiin farqiga u dhexeeya ardaydii hore iyo ardaydii berigii u dambeysay.
Mahado horta marka horeysa inagu maynaan ahayn dee dad u dhashay Norway, waynu nimiyo, waxaynu ku nimi dad dee sodcaalo dhibaata keentay baynu ahayn.
Waay.
Dhibaatada waxaan xasuustaa 88kii bishii May 27keedii ayaanu anagoo afar dhalinyaraa, dabeedna wuxuu waar horta muddo eegoo meeshu waa Afrikee, bal horta muddo jooga sanad iyo wax eega.
Waay.
Horta marka horeysa anigu waxaan ahaa kumaan talagelin inaan waktigayga noloshayda ku dhammaysto Norway.
Waa gartay.
Iyadoo taasi meel ii taalo ayaan haddana waddanka waan ku noqnoqon jiro. Waxaan arkay dhibaatada taala dalkii, mid dhaqaalaa taala, mid waxbarashaa taala, mid fikir oo burburay baa jira, dhaqankii oo burburay.
Waay. Waay.
Marka waxaan muddo badan isweydiinaya halkan aan joogo shaqaynayay, sideebaad uga qayb qaadan kartaa, wax ugu biirin kartaa ummadaada haba yaraatee.
Waay.
Dabadeeto shaqaan hayay, shaqadii waan ka tegey, shaqadii joogtay. Dabeedna intaan xataa dadkii aan la shaqaynayay way yaabeen markii aan shaqadii ka tegey.
Waay.
Maxaad uga tegeysaa? Waxba umaan sheegin, waxaan ku yidhi waxaan jeclaystay inaan shaqada iskaga tago.
Waay.
Dabeedna waxaan tegey waddankii, muddaan joogay, muddaan darsaayey, dugsiyada dhexaan tegey, dugsiyada hoosaan tegey, kuwa saraan tegey, jaamacaddaan tegey. Waxaan muddo darsaayey bal qaabka ay wax u socdaan.
Waay.
Marka anigoo aan kala doordooranayn dhulkayga oo dhulkaygu suukaymid iyo dadkaygu suukaymid iyo kaad wax baraysaaba arday uun yahay.
Aad iyo aad.
Magaalada Burco ayaan tegey, dabadeedna jaamacadda ayaan muddo la shaqaynayay.
Waay.
Markii horeyse waxaan ku bilownay seminaaro inaanu qabano dadka shaqaalaha iyo macalimiinta, laysku weydaarsanayo maxaa saxan, maxaa qaldan, oo jaamacadda lagu eegayo.
Waay.
Talooyin baanu siinay. Markii dambe waxay ii qabteen, aan muddo la joogay 3 bilood, waxay iiga dhigteen macalin. Macalin baan ka ah, waxaan tababari jiray kuwa macalimiinta loo tababarayo iyo group kale oo isaguna adigu la ahaa uun parallel la ahaayo.
Waay.
Waxay baranayaan xaqiiqatan computer, laakiin waxay noqon karaan macalimiin.
Iyaga nafsigooda.
Marka macalimiin niman baan anigu markaa barayay qaybta waxbarashada ama educationka la yidhaahdo.
Waay.
Marka muddaan la shaqaynayay dee halkaa markaas ayaan anigu muddo joogay, sanad iyo 3 bilood baan markaa la joogay jaamacadda.
Waay.
Oo talooyin, waxqabad, maaha uun dee inaad xafiis ka shaqayso ama wuxuun dhigto.
Aad iyo aad.
Dee jaamacad wax badan bay u baahan tahay.
Waa run.
Librarygaad kala talin kartaa, bugaagtaad kala talin kartaa.
Aad iyo aad.
Dee waa aragnimo fara badan iyo xadaarad ka fog tanay haystaan baad sidataa.
Aad iyo aad.
Marka anigoo malaa dee aanfaan ka dhigee, dee wax badanna waan ku biirinay, wax badanina waa dhimayn weli.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Intaas kusoo koobaya.
Ardada markaad eegto ardadii hore ee berisamaadkii wadanku, wakhtiyadii intaynan dowladdii hore dhicin, markaa xoogga iyo waxbarashadu ay hal meel laga wada xukumayey, isku wada xirnaayeen, ardadaasu maskax kale iyo mabdac kaley haysteen. Bal ardadan iyo ardadaasu farqiga u dhexeeya, ardadu ma ardaygii unbaa mise ardaynimadii way isbedesho? Waatan waxaad maqlaysaa privatization oo jaamacadihii oo inta badan u noqday in waxbarasho in lacag laga dhigay, dugsiyadii hoose iyo waxbarashadii oo lacag laga dhigay. Marka ardadaas ma kala tegayaan oo qaar dugsiyadii ka fariistay, mise waa wada dadku waa isku wada midkoo lacagtii waa la wada helaya? Hadday noqon lahayd, maxayse ku kala duwan yihiin labada arday?
Horta dee dowladdii aynu Soomaaliya dee maamul bay lahayd. Waxay lahayd waxaan la yidhahdo curriculumka ama la yidhahdo manaahijta waxbarasho oo midoo meel ka soo baxa.
Aad iyo aad. Waay.
Qofkii doonaana private iskama furan jirin, inkastoo aanan taa dhiirinaynin oo school private la furi karo ama school gaar loo leeyahay la furi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee dowladdaasi waxay dowlad dhisan oo jaangoysa waxbarashada dalka.
Waa gartay.
Laakiin iminka dee ma jirto dowlad xoogan iminka dhinaca Somaliland ee anigu aan joogay oo kale, dowladdii xoogan oo jaangoysa manaahijta waddanka ma jirto.
Waay.
Dadkii macalimiinta ama dad uun dee waxbartay oo iskuulla ka baxay ayuunbaa dee qaarkood ay iska furteen iskuullo private qaarkood, qaarna kuwii dowladdu lahaan jirtay ayay wax ka dhigaan oo dee iyaguba si gaara wax uga qaataan oo lacag uga qaataan.
Waay. Waay. Waay.
Marka laba laysbarbar dhigi karo maaha, laakiin dee dadku waa dadkii, dadku waa dad.
Waa sax.
Dad kasta oo noolla wax waa la bari karaa.
Aad iyo aad.
Burbur baa dhacay, dhaqan burbur baa dhacay. Dhaqan burburkaasi maskaxda ardayda iyo maskaxda waalidiinta raad buu ku yeelanaya, iyagoo haddana uu raad ku leeyahay baa wax la bari karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wax way baranayaan, waa dadku wax wuu baranaya. Qaar xarfaanaad arkaysaa oo aad la yaabayso, qaar dhexdhexaadaa jira, qaar dee damiinina dhacaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ma jiro manhajkii waxbarasho ee meel ka soo fulayay ma jiro.
Aad iyo aad.
Wuu dhaawacmay ama wuu wiiqmay oo aad buu u liitaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee way jirtaa waxbarashada maanta ayaa dadku ka waxbarasho badan yihin.
Waa maqal.
Waxaan xasuustaa 1984-kii secondarygii ugu badnaa baa Soomaaliya ka soo baxay.
Waay.
10,000 oo arday baa ka soo baxay ayaa Soomaaliya oo dhan ka soo baxay 84-kii.
10,000 oo arday Waa gar.
Waa markii secondarigu ugu badnaa xilligaa, wixii ka horreey way ka yaraayeen.
Aad iyo aad. Waa run.
Dabadeedna anigoo tiradaa weli maskaxda ku hayo laga yaabanaa sida shaqaalanimo iyo jaamacado iyo sida wax loogu helayo, ayaa waxaan tegey sanadkii 2010-kii baan Burco tegey.
Aad iyo aad. Waa sax.
Ardayda ka soo baxday Burco ee dugsiyada dhexe dhowr iyo toban kun oo arday baa ka soo baxay.
Waa dugsiyada dhexe.
Ha, Burco oo keliya.
Waay.
Marka markaad qiyaasto inta Somaliland la yidhaahdo maanta, imisa arday baa ka soo baxaya secondary?
Waa number aad u badan.
Aad iyo aad.
Marka dhinaca markaad ka eegto, faa'iido badan baa joogta. Waxbarashadu maaha inuu qofku yaqaan inuu injineer noqdo ama aad noqoto dhakhtar. Waxbarashada waxa ugu liita markaad waxna akhriyi karto, waxna qori karto.
Aad iyo aad.
Marka markaad eegto inta Soomaaliyeed ee wax qori karta ama noqon karta macalin ama injineer noqon karta ama dhakhaatiir, maanta way soo baxaan dhakhaatiir ama dhakhaatiir noqon karta.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Iminka waxa ka baxa Soomaaliya oo dhan, magaalada Burco waxa ka baxay 9 arday oo ka qalin jebiyey qaybta veterinary-ga ama xanaanada xoolaha lagu barto.
9 arday.
Soomaaliya oo dhan halkaasay ku taalla.
Waay.
Dee waa faa'iido yaab leh.
Absolutely.
Marka dhinaca ka eegto waa faa'iido, laakiin qaabkii isku xidhnaaye innagu aynu soo barinay dawliga ahaa ee dee waxbarashadu freega ahayd ee buwaagtu freega ahayd dee ma jirto.
Waa run. Aad iyo aad. Waay.
Marka waxaa jira imika privateku xataa faa'iidu leeyahy oo waxaa la helayaa dee qofkii ka dawligaa waayaa ama aan doonayn wuxuu geli karaa ka privateka.
Private-ka.
Marka faa'iidana way jirtaa, faa'iido darrana way jirtaa.
Waay. Haddii imika aan halkan ugu soo noqday, markaa waxaa jira waalidiin, arday badan ba halkan Soomaaliyeed, radiogana wuxuu quseeyaa Soomaalida. Marka waalidiin badan oo caawa dhegaysanaysa halkan oo macalin Kayse Jaamac oo horteyda fadhiya, bal doonaya inay wax badan ka faa'iidaystaan, bal sidee bay waalidku iyo ardaygu ay u wada hadli karaan hadday noqon lahayd waxbarasho? Ilmihii miyaa lagu khasbayaa mahjad uuna doonayn? Bal xageeba waalidku iyo ilmuhu wax badan baa khaldan baanu maqalnaa. Markaan dhinac kalena see wax loo toosin karaa haddii xagga macalinimada iyo waxbarashada waalidka iyo ardayda noqon lahayd?
Mahado, waad mahadsan tahay. Horta marka hore se Norway marka dib uga soo noqono, waxaynu u nimi bulsho si u dhaqmaysa.
Waay.
Reer gaarahoo af gaara lahoo meel degan baad u timi.
Waay.
Ama laba qof ha noqdeen, ama 10 qof ha noqdeen, ama malaayiin ha noqdeen.
Waa gartay.
Adigu af gaaraad wadataa, dhaqan gaaraad wadataa, qof gaara oo si gaara loo soo tababaray baa tahay.
Waay.
Taa macnaheedu maaha inaana dadkan kale lala dhaqmi karayn oo la noolaan karayn.
Waay.
Waa lala dhaqmi karaa, waa lala noolaan karaa. Taa macnaheedu maaha inaad mar walba ama af Ingiriisi taqaano ama aad af kale taqaano. Muhiim maaha.
Waay.
Biniaadamku afafka wuu kala bartaa. Waxa aan odhan lahaa carruurta Soomaaliyeed ee halkan joogta Norway degan ee waalidiinta Soomaaliyeed ay hayaan, ma qasab maaha inaad injineer tahay.
Waay.
Haddaad injineer tahay, ilmahaagu wuu ka dheerayn karaa ilmaha kale, waa suuragal. Suurtagalnimada way kaga dhowdahay ninka dhakhtarka ama wax yaqaanee macalinkaa qofka aan waxba aqoon ilmihiisa inuu wax ka bari karo waa suure markaad suurtagalnimada eegeyso.
Waay.
Laakiin waa suure laba waalida aan waxna qorin waxna aqrin haddii ay dadaal galaan inay mid injineer dhalay ama mid dhakhtar dhalay ay ka dheerayn karaan.
Waay.
Qaabkeebay wax loo barayaa ilmaha waa qayb aad u adagoo fogoo aan saacado iyo maalmo toona lagu dhammayn karayn.
Waay.
Waxaan odhan lahaa si kooban haddana soo eego, waalidka waxaa wanaagsan inuu ilmihiisa la socdo, inuu geeyo iskuulka, inay macallinka is yaqaaneen, inuu macallinka la hadlo, inuu weydiiyo ilmihiisu wuxuu ku wacan yahay, inuu weydiiyo ilmihiisu wuxuu ku liito, inuu ilmihiisu inuu ciyaarta yaqaano weydiiyo, inuu ardayda la ciyaaro inuu weydiiyo.
Waay.
Halkaa marka waxaa ka dhacaya xidhiidh macallinkii. Markaa toos Norway waa taqaana, macallimiintu aad bay dee ula xidhiidhaan waalidiinta.
Aad iyo aad.
Guriga iyo iskuulka iyo macallinku markay wada xidhiidhaan, waxa soo baxaya ilmo bulshada la noolaan kara Ha, wax walba garanaya, wixii socday oo dhan la socda.
oo wax walba og. Waay. Aad iyo aad.
Laakiin innaga dhulkeennan waxaad moodaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed, siiba haddaan carabka ku dhufto hooyooyinku, aad iyo aad iyo aad bay u dadaalaan.
Sax.
Dadaal badan bay galaan, waayo waa aragnimaan le waxaan ka shaqaynaya dhowr iyo toban sanood baan iskuullada Norway ka shaqaynaya ama Oslo ka shaqaynaya.
Waay. Waay.
Badidooda galbeedka iyo barigaba waan ka shaqeeyay.
Waay.
Dumarka Soomaalidu caruurta dadaal bay intay karayaan.
Ayay u dadaalaan.
Ileen qofku waxaanu karayn haddaad ka doonto waa dhibaato.
Aad iyo aad.
Way la dadaalaan, laakiin ragga Soomaaliyeed waxaad moodaa badidoodu inay sidii beri aynu ahaan jirnay uun ay iskuulka u diradii, ma garanaysa, ay uun saasuuna eegaan. Laakiin haddaad ilmaha la xidhiidho iskuulka, macalinka, maamulaha, waxaas la soo saarayaa ilmahagu wuxuu noqonayaa ilmo bulshada ka mid noqda.
Waay.
Qasab maaha inuu ugu horeeyo, wuu ka dambayn karaa, wuu u dhaxayn karaa, wuu ka horeyn karaa, laakiin waxaa soo baxaya ilmo bulshada la noolaan karaa.
Waa run.
Marka waxaan ku talin lahaa in masalan tusaale aan soo qaato, hooyada Soomaaliyeed ee aan waxna qorin waxna akhrin, markay bariiska carruurta siiso ama ay qadada siiso, ay iskuulka ka yimaadaan, miiska dhinaciisa ay fadhiisan kartaa, waxay oran kartaa qof walba soo qaada buugga ama layliskaa doonaysa inaad ka shaqayso. Iyadu waxna ma akhrino, waxna ma taqaano.
Aad iyo aad.
Laakiin ilmuhu markay saa ku tidhaahdo wuxuu helayaa encouragement ama maxaa la yidhahdaa, dhiirigelin.
Dhiirigelin.
Dhiirigelin bay siinaysaa.
Waay.
Waxay tusaysaa hooyadu inay doonaysa inay wax bartaan.
Waa sax.
Marka ilmihii waxbuu markaa waxbuu akhriyaya. Marka waxaan odhan lahaa, haddaad doonaysaan, qof waliba uu doonaya, qof aan doonayn ilmihiisu inuu wacnaado adduunka kuma noola.
Aad iyo aad. Waa sax.
Qof waliba uu doonaya, laakiin dadaal badan, dadaal badan oo buur aad u dheer la korayo ayaa inaga horeysa.
Ayaa ku socda.
Qof walba waxaan odhan lahaa, caruurta waa in aad dadaal u muujisaa, waa inaad iskuulka geysaa, waa inaad macalinka taqaanaa, waa inaad maamulaha taqaanaa, waa inaad maamula ku-xigeenka taqaanaa, waa inaad inspectorka iskuulka taqaanaa, waa inaad taqaanaa ilmahaagu wuxuu ku wacan yahay.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka intaas kusoo koobi lahaa.
Annagoo markaas soo koobayna, waxaa jira caruurta markay secondaryga ka baxaan ee waddanka Norway inayna qaarkood garanayn waxay baran lahaayeen ama markaad hore usii meelahay ku fiicnan yihiin. Waxaa jira in qaar aan iyagoon ku wanaagsanayn lagu khasbo engineering, for example, isagoon markaa ama wax badan ka aqoon ama xiise u hayn, ama inan ku wanaagsan cayaaraha wax kale loo geeyo. Xagee baa lagala tashanayaa ilmahaas? Waxaad arkaysaa dadka Norwejiga halkan ku nool, ilmihii isagoo yar buu og yahayba, si kastood uga dhawaajisay inuu ha hooseeya ama ha sarreeya ama meesha ugu wanaagsan jooge, meeshuu u socdo wuu garanayaa. In marka u dambaysa waxaad arkaysaa isagoo meeshii uu isagu jeclaa aaday. Annaguse waxaad moodaysaa inuu ilmo, waxaad arkaysaa, haddaaban sii badiyo, isagoo markuu galaaska labaad jaamacadda galo joojinaya oo haddana leeya way igu adkaatay ama ma xiise malaho, mid kale u leexanaya. Xaggee markaa ilmahaasu marka horeba u maraya? Tale intee leeg baad siinaysaa?
Horta marka horeyse, marka la yidhaahdo education, kelimadda waxbarasho, afar dhidib baa ka qayb qaata.
Waay.
Dhidibka koowaad waxa weeye waa guriga.
Ko.
Ka labaadna waxa weeyaan iskuulka ama macalinkaa la yidhaahdaa.
Laba. Waay.
Ka saddexaadna waxa weeye bulshada aad la nooshahay.
Waay.
Ka afraadna waxa weeye deegaanka aad ku nooshahay, oo raadayn buu ku yeeshaa deegaanku waxbarashadaada iyo qofnimadaada, sidaad u noolaanayso waxbuu ku yeeshaa.
Waay.
Haddaba ilmaha Soomaaliyeed, maadaama gurigii uu ku liito oo informationkii, masalan waxaad arkaysaa Norway nin dhakhtara inankiisa dhakhtar noqday, kii kaloo sii dhalayna dhakhtar noqday.
Aad iyo aad.
Marka inagu ma lihiin dee waxaynu meelaad sii higsato ma laha. Waxaan layaha role modelka ilmihii badidoodu ma laha waalid ka waaninaya ama ku waaninayo leh maxaad jeceshahay, markiiba ogaanaya ma jiro.
Aad iyo aad. Waay. Waay.
Marka waxaan ku talin lahaa marka waalidiintu taladii hore ay qaataan ee ahayd inay ilmahooda ogaadaan kuu yahay iyo wuxuu baranaya iyo wuxuu ku wanaagsan yahay, waxaa fududaanaysa marka iyagoo garab fadhiya. Alaaba waynu ogno sekondariyada ilmuhu markay ka baxayaan, macalimiintu waxaa jira qolo la yidhaahdo rådgivere.
Aad iyo aad.
Marka kaasuu tegaya ilmuhu, foman baaba la buuxiya, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu doonaya inuu barto waa loo dalbaa.
Waay. Aad iyo aad.
Marka waxaan ku talin lahaa inaan ilmaha lagu qasbin oo qasab wax laguma barto.
Aad iyo aad.
Haddaan soo qaato, Ilaahu naxariistay Gaariya, waxaa ku jirtay maanso uu lahaa: "Waxaaruhuba qoorqabad biyaa kuma qurquriyaan."
Waay.
Macnaha haddaad qofka qoorta qoor qabashoo kale, haddaad qoorta ilmaha qabato, tidhahdo injineer baro ama dhakhtar baro, dee aanu doonay baran kari maayo.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka waxaa wanaagsan in ilmaha in lala sameeyo saaxiib, lala noqdo, la weydiiyo wuxuu jecel yahay.
Sax.
Waanay fududay Norway oo in ilmuhu uu marin habaabo ma filayo inay mala caruurteenun baan aad iyo aad u korayn inuu feejignayn. Sekondariyada marka laga baxo waxaa jooga rådgivere ama la taliyayaal baa jooga. Ilmaha yadhaa, maxaa jecesha, maxaa doonaysa inaad barato?
Aad iyo aad.
Inkastoo ay kala kulmo, waan ogahay taar, waan u dhuun daloolaa. Mar baa jirtay dhowr arday aan ka caawin jiray videregåendeha, aan ku caawin jiray wax.
Wataan ka waday. Waa sax.
Marka maxaad doonaysaa bal Maxamed? Oo dabeedna wuxuu odhanayaa, waxaan doonaya inaan engineer noqdo. Maya, adigu waad xisaabtaada aad bay u liidataa, waxaa wanaagsan inaad iska barato masalan maado kale.
Aad iyo aad.
Marka hadduu guriga ka dhisnaan lahaa oo hooyadii iyo aabihii ama walaaladii ay uu dhisan yahay oo og yahay meeshuu qabanayo, dee waxaan lahaa anigu ma engineer baan doonaya inaan barto.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Marka saasaan kula talin lahaa dadka.
Labadii su-aalo ugu dambeeya, waxaanu ognahay bulsho weyn badan oo Soomaalidu inaan reer guuraa u badan nahay, haddaan halkan joogno iyo haddii aan meel kale joognaba.
Dhulkii jirno.
Waxaad arkaysaa caruur badan oo halka in laga kaxeeyo, leeyahay Qaahiray ka dilaacday, Suuriya shalay beri ka dilaacday, London bay ka dilaacday, haddana markay intaasoo soo maraan bay Norway dib loogu soo noqonaya. Waanan usoo taaganoo way dhacdo oo wax taagan oo imika hal iyo laba ahayn, oo caruurtaa aad arkayso haddii meel loo daynayo, Soomaaliyaba loo daynayo ama loo daynayo London tiisii uu tegey, oo markuu 10 sano 8 sano jooga dib ugu soo noqonayo. Ilmo waxaad arkaysaa afkii ka lumay oo af baasboorkii Norwejiga haysta, oo shacbigii markuu u tago naaf tago isagoo weyn la yidhaahdo nooshkaa tahay, baas afkiina ma taqaanid.
Cawaaqib intee la eg bay inan kaa yare ee markaa koray ee korowga ah ama 18 ama 20 jirka kaga soo tagay ee madba waddan u keenaysaa waalidiinta Soomaalida caawa dhegaysanaya inay marba meel ula cararayaan, haddii la cararaan oo meeshiisi joogo, bal tala intee la eg siinaysaa?
Horta taas waxay ku keenaysaa cawaaqib xumada ugu xuno. Waxa kugu filan tusaale taa aad sheegtay, ninka Norway ku dhashay baasaboorka Norwejigaa sitee ee aan af Norwejiga ku hadli karayn, waxbarashadiina sidaasaan waxba uga hayn. Iminka adiguba qof waliba caqli buu leeyahay. Markaad adoo af Norwejiga yaqaana halkan lagaa kaxeeyo oo caruura ee Qaahira la geeyo uu af Carabi u tago cusub, ilaa af Carabigu kama fududa Norwejiga, kaba adage, ee uu muddo la rafto af Carabiga barto inuu wax ku iibsan karayo, haddana laga kaxeeyo Ingiriiska la geeyo isagoo cusub, waa af kaloo cusub, haddana uu waxoogaa biyaha ku iibsado England kaga barto, dabeedna dib Norway ugu soo noqdo, ilmaha noloshiisii oo dhan waa la burburiyey. Waxaanan ku talinayaa, ku adkaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ilmaha meel u daayaan, inay meel u daayaan, ama Norway ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama England ha noqoto, in ilmaha meel loo daayo ilaa iyo intuu ka dhammaysanayo waxbarashadiisa. Qofkii wax dheeraada dee markaa waalidku u arkaan inuu ama la yimaado, ila dad baynu nahay, naba dhaqan baynu leenahay, maaha dadka kale inaynu dhegaa ka gelino kaga juqayno dhaqankeena, iyana inay nagaga juqeeyaanoo dee inagu qasbaan maaha. Waa inaynu isdhaafsanaa, wada noolaanaa. Maaha in la dhibo iyaga, wayna hoskareen, wayna soo dhaweeyeen, inana dee dad baynu nahay. Dad iminka gurigaaga kugu imaado, adigu taa gurigeegaad iigu timiye kabahayga qaadee, waa nasiib daro in la odhan maayana waan ogahay, laakiin waa inaynu iyagana ixtiraamnaa, iyaguna ina ixtiraamaan. Marka qofkii wax dheeraada la yimaadee ilme ee waalidku u arko in uu dee dheeraad la imanayo, isagay jirta siduu ka yeelayo. Marka waalidku ila isaga taladii haye, ama Soomaaliya ha ku celiyo ama England ha geysto, laakiin waxaan ku talinaa 99.9% caruurta loo daayo meel, halkaasay ku baranayaan wax, degaankanay la qabsanayaan. Ilin qofku maaha waraabe, maaha, inagu ma nihin bahalo, dad baynu nahay. Dadku wuxuu u baahan yahay si inuu u koro, geedkuba sibuu u dhismaa. Marka inay si u dhismaanoo bulsho la koraanoo wax la bartaanoo uu qof noqdo ayaa loo baahan yahay. Laakiin markuu Qaahiro 2 sano joogo, Norway 5 sano joogay ama 6 sanado ama 7 sano, ee England 5 sanadoo joogo, dee qof maaha, waa qofof badan. Bulshadu dadkay dhistaa. Markaad imika meel joogto waxaad noqonaysaa qof dhisan oo meel kaga tiirsan. Imika waddanka waxaan ka maqnaa sanad iyo 3 bilood, qof afkii garanaya, wax akhriyaya, TV-gii dhegeysanaya baana. Ma u malaynaysaa inaan bas soo fuulay oo aan lacag bixiyo, lagu yiri basku 50 karoon wey, aan qaadan waayo?
Aad sanadka aad ka maqnay.
Sanadkaan ka maqnay intii isbedeshay.
Aad iyo aad, waa wax weyn.
Waa wax weyn. Aniga dalka garanayay, ninka weynaaye wax walba garanayay baa wax cusub igu soo baxeen aan qaadan kari waay.
Aad iyo aad.
Balka yare ilmaha in curdinka ah ee in la tababaro, inuu wax barto, inuu qof noqdo ay ahayd, ee marba waa la jaanjaamaya ilmaha. Waxaan leeyahay laga daayo ilmaha Soomaaliyeed ee la rarayo. Waxaanaan ku noqon lahaa ereygii reer baadiyaha. Anigu asalkaygii hore waxaan kasoo jeedaa reer baadiyaha. Dadka reer baadiyaha hore malaa waa la uun dhaliilaayo, dadka reer magaalka dhar cadaaha unba yar dhaliili jiree. Waxay dad tala qabeena. Dadka magaalooyinka yimi ee dhisay dadkii reer miyigaabeen. Dadkii hore Soomaalidu waxaan dad dhisan oo wax garanayo, garaad leh. Iminka dadka Norwejiga bunda ahaa ee tuulooyinka jooga waa dad dhisan.
Xadaaradooda laga soo
Xadaaradan magaaladunbaa ka yar dhibane.
Aad iyo aad.
Waa dad dhisan oo wax garanaya.
Waa run.
Laakiin tani maaha reer miynimo, waa kasxumo. Disasterkii dhacay ayaa sababay, burburkii dhacay baa raad inagu yeeshay, dhaawac maskaxeed baa qof walba ku yaala. Markaasaa qofkii isleeyahy marba meel faa'iida ka doon, dabeedna marba gidaar baynu hirdiyeyna, marba gidaar baa la hirdiyaya. Marka anigu waxaan ku talinaya in carruurta loo daayo meelun. Ma odhan maayo Norway ha loo daayo qura. Qofka hadduu doono ilmihiisa wuxuu ku ceshan karaa, Ingiriis ku geyn karaa, Maraykan buu geyn karaa, Soomaaliya buu geyn karaa, laakiin ha loo daayo meel ilaa iyo inta uu ka gaarayo waxbarashadan la yidhaha maxaa la yidhaha secondary-ga.
Waa la guuraa. Aad iyo aad. Aad iyo
Qofku secondary-ga hadduu dhammeeyo, adduunka meesha doono wax ka baran karaa.
Waa run.
Intaasaan taa ku koobaya.
Labadeeda su-aalada ugu dambeeya, horta waxaanu la soconnaa inaad adoo haddana macalinimadii ku jira oo wadankii tegay, halkana ka shaqeynaya, haddana aad wadaan howlo kale oo ah fundraising oo ama jaamacad kale aad doonaysaan ama bulsho weynta inaad wax u faa'iidaysaan. Bal maxaad nagu soo kordhinaysaa ama bulsho weynta hadday doonaysa inay arrimahaas oo kale kaa caawiyaan, caawa aad fursad u haysato?
Horta marka horeyse dadka ummadda Soomaalida af Soomaaliya ku hadasha meel kasta ha joogeen, ama Kenya ha joogeen, ama Nairobi ha joogeen, ama Addis Ababa ha joogeen, ama Muqdisho ha joogeen, ama Jabuuti ha joogeen, ama Hargeysaba ha joogeen, waxaan odhan lahaa midooba. Midowgu qasab ma aha, ta dal kama hadlayo, dowlad kama hadlayo. 10kii qofee meel wada yaalaaba hadday iskuul yar oo ka furan Muqdisho ama Burco ama Hargeysa ay caawiyaan, buugaag u diraan, U diraan macallimiinta mushahar, maxaan ku idhahdaa, dhakhtar hadday doonaan ay dawooyin yar u diraan, waxbay taraysa. Ilan ummad baynu nahayoo dad baynu nahayoo ummaddu waa inaad qof, waa inaad wax soo saartaa, maaha inaad waxuun cunto. Waxaa jira nin filosof oo Greeg ah oo isweydiiyey: ma waxaan waxu cunaa inaan noolaado mise waxaan u noolahay inaan wax cuno? Wuxuu ihi: uma nooli inaan wax cunee, waxaan wax u cunaa inaan noolaado. Dee maaha uun in qofku biniaadanka inaad iska saarnaato dunida guudkeeda, ma qofku inuu fekeraa. Marka haddaan dib ugu noqdo tii fundraisingka ahayd ama qaadhaankii aanu ururinaynay, horta jaamacadda Burco ayaanu waxaanu u wadnaa inaanu u ururino qaadhaan. Qaadhaankaas wuxuu noqon karaa buugaag, wuxuu noqon karaa kuraas, wuxuu noqon karaa oo aanu iminka haynaa serverada waaweyne dee shirkaduhu ay isticmaalaan ee waaweyn, kombyuutaruu noqon karaa, wuxuu noqon karaa lacag buu noqon karaa. Marka waxaan odhan lahaa qof kasta oo Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadlaaya ka qayb qaado fundraisingka aanu wadno jaamacadda Burco. Waxaan xasuustaa markaan Burco joogay jaamacaddeeda ayaan class galay. Marka waxaan ku yidhi: anigu macallinuun baan, adiga ummadda Soomaaliyeed sidee loo ay u kala burburtay, qoys qoys iyo jilib jilib bay u kala baxeen. Anigoo taa ka dagaalamayo isleeyaan ardayda qaarna is odhan waa adiga, qaarna yay ku diidin oo dhan aniga maaha, ayaan maalintii horreysay waxaan u sheegay inaan anigu ahay macallinuun, waxuun baan anigu dhigayaa, adiguna arday uun baa too waxuun baad baranaysaa.
Wax ka dhexeeya male.
Inta labadaa eray un baynu isku inoo dhexa. Maalima kabacdi, markii horena waan kuu sheegan malaynayaa, maalima kabacdi ba waxaa ii yimi inan wuu isalaamay, nin khamiis tabuhayo wadaad markaa u muuqda. Markuu isalaamay: "Macalin, wallahi waan ka helay sad wax noogu dhigay." Cabaar markuu yar waday wuxuu yidhi: "Macalin, anigu ma ihi reer Burco, waxaan ahay reer Kismaayo."
Waa sax.
Waxaan ku yidhi: aniga shaqadayda maaha ama reer Kismaayo noqo ama reer Jabuuti noqo ama reer Addis Ababa noqo, arday un baan anigu wax baraya. Halkana umaan iman inaan qof ogaado meeshuu ka yimi, waxaan u imi un just inaan caawiyo carruurta Soomaaliyeed. Marka waxaan oran lahaa caawimaada jaamacadda Burco reer Burco iyo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya qura kuma xidhne, kuwa Kenya ka yimi iyo kuwa Addis Ababa ka yimi iyo kuwa Jabuuti ka yimi way u furan tahay. Waxaan leeyahay ka qayb qaata, aakhiradiinana way u wanaagsan tahay oo waxa weye sadaqa jaariya. Dee ifkana macnaad samaynaysaa oo bili-aadan wax baranaya baad caawinaysa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad uga qayb qaataa. 26-ka January ayaa lagu qabanaya Oslo shir, uu imanayo xataa ninka ka ah guddoomiyaha jaamacadda Burco haysta uu imanaya. Marka rayaa laysku dhaafinaya, waxba la isweydiisanaya, wax la isweydiinaya, dee caawimaad baa la wadaa. Marka ummadaha kale ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool waxaan oran lahaa hadday ta Muqdisho tahay iyo maxaa la yidhahdaa Addis Ababa tahay iyo ta Jigjiga hadday tahay iyo ta Jabuuti ku taala hadday tahayba, war ha laga qayb qaato sidii bulshada Soomaaliyeed aqoon baa horumar keentee sidii ay ummadeenu u noqon lahayd dad waxbarta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Runtii annagoon jeclayn inaan hawada kaaga baxno oon dad badan oo caawa ka faa'iideysanaya ayaa jira. Macalin Kayse Jaamac Ismaaciil, waxaad ku magac dheer tahay Kayse Dheere ay dadku inta badan ku yaqaanaan. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga aad noo hortay.
Aad iyo aad baan mahad iyo Faadumo iyo Caliba ugu mahadnaqay, aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, kaasuna wuxuu ahaa macalin Kayse Jaamac Ismaaciil, Kayse Dheerena ay bulshadu u taqaano. Caawana marti noogu ahaa barnaamijkeennii arrimaha bulshada. Mana noqon doono habeenkii ugu dambeysay oo halkan nagu soo booqdo. Waxaanu ka codsanaynaa inuu mar kalena nagu soo noqdo, uu marka aan halkaa kasii dabaqaadno arrimihii kale aan ka wareysanayna.
Bayaan isu diidin, bayaan isu diidin, laba dooqu israacshay, kalgacayl isku doonay, yagu deeqa wanaagga. Laba dooqu israacshay, kalgacayl isku doonay, yagu deeqa wanaagga. Yadaneeya jacaylka aanu daraanin, isna tiisa daryeela.